Raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkana SMS Somali TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xil halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu halkaa khudbad ugu jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan fadhiisinka ama saldhiga ku leeyihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyay qaraxa Maxaas ka dhacay iyo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeediyey ciidamada ayaan daawadal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale barnaamijkeena kusoo gudbi doona waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka saacdi lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ka sameeyey xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud iyo qaybo kamid a gobolka Mudug, halkaasoo sidoo kale socdaal oo ku maraya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya howlgalada dalka soconaya halkay wax marayaan ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale waxaa qayb ka noqon doona golaha wakiilada maamulka Puntland maanta waxay u codeeyeen ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, kaasoo hore loo soo magacaabo, islamarkaana maanta xildhibaanada cod aqlabi leh ay ku ansixiyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa qayb ka noqon doona Allah u naxariiste fanaankii Soomaalida ee weynaa Axmed Naaji Sacad ayaa ku dhintay magaalada London, islamarkaana sidoo kale mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyay. Haddaba maxaa ka naqaanaa taariikhda kooban ee fanaanka? Warbixin la xiriirtay barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Ruushka iyo sidoo kale Mosc waa Ruushka iyo Kuuriya Waqooyina waxay kulamo kala duwan ay ka leeyihiin xaalka dagaalka ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, iyo inoo sidoo kale Kuuriya Waqooyi ay taageero weyn siinayso Moscow oo la xidhiidha dagaalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Maxaa Cusub.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bil.
Isku soo noq wanaagsan daawadayaal, waa Talaado, taariikhna ku asiisan tahay 5-ta bisha 9aad ee Sebtembar sanadku 2023. U diyaar garooba intii aad maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabay gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya, qarax ismidaamin ahaa ayaa wuxuu ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo warinayaa inuu ku qarxay banaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay inay kaga hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan, kadib markii la helay xogta la xiriirta in gaari sida waxyaabaha qarxo halka kusoo wajahan yahay. Ciidamada oo meel 2 kilomitr u jirta magaalada kaga hortagay qaraxan ayaa la sheegay inay fashiileen, islamarkaana ciidamadu ay rasaas ay hawiyeen gaariga, sidana uu ku qarxay. Waxaana warar kala duwan ee kasoo baxay qaraxaasi sheegayaan inuusan jirin wax khasaara oo ka dhashay oo soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka gaarigaasi qarxiyey, balse wararka ayaa sheegayay inuu gaarigaasi uu ku dhintay keliya wadihii goday, islamarkaana uu kula qarxay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta uu khudbad u jeedinayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee fadhiisinka ku leh degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Balse bar control laga soo ilaali waa laga ilaaliyo xerada ciidamadu ay ku sug yihiin banaanka meelka ayuu gaarigani qarxa uu ku qarxay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ugu jeediyey ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa wuxuu ku dul istaagay howlgalka ka dhaka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya iyo sidii guud ahaan la isaga kaasho lahaa. Waxaana sidoo kale intuu madaxweynuhu khudbad u jeedinayay ciidamada uu kala dardaarmay ama uu la dardaarmay in si ugu dhaqsiyaha badan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle looga saaro Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan halkaa wuxuu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kuwaasoo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ujeedka halkaa madaxweyne u joogay ay tahay dardargelinta wejiga koowaad si loo soo gebagabey lahaa, islamarkaana deegaanada Ay Al-Shabaab ay ka joogaan maamulada Galmudug, Hirshabelle dhowaan looga saari lahaa. Waxaana madaxweyne dhowaan uu kasoo guuray magaalada Dhuusamareeb, haatana uu guryo dhigtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo kulamo kala duwan oo kula leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadaani maanta u jeediyey ciidamada ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku soo aadeysaa xilli isagu oo haatan socdalo kala duwan uu ku marayo deegaanada iyo degmooyinka dhaca furimaha dagaalka. Wuxuuna degmada Maxaas maalmihi lasoo dhaafay ay u ahayd bahoy ama fadhiisan oo ahayd madaxweynaha. Waxaana sidoo kale filayaa inuu gudbo magaalada Aadibaale gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaas sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan kula yeelan doono saraakiisha iyo sidoo kale beelaha, kuwaasoo kala hadli doono siday kaalin weyn ay kaga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ugu dambeey naga soo gaaray degmada Maxaas ayaana sheegayaa in halka uu qaraxii ka dhacay maanta iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka haatan ay ku sugiin halkana howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Sidoo kalena dhammaan la xaqiijiya amniga wadooyinka soo gala degmada, maadaama xerada ciidamada uu ku sugay madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud xerada soo dhacda meel aan sidaa kaga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayaa in haatan khudbad uu u jeedinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aaggaasi. Sidoo kale dhammaan waxaa ciidamo dheeraad a la dhigay wadooyinka soo gala degmada, maadaama la sheegayba in xaaladda hal mar isbedeshay kadib markii qaraxa laga war helay oo kusoo wajahan deegaanka ama degmada, isla markaana ciidamadu ay banaanka meel ah oo 2 kilomitr degmada Maxaas u jirta ay kaga hortageen, gaar ahaan bar la ilaaliyo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen, kaasoo laga ilaaliyaba xerada ciidamada ay ku sug yihiin xilligaasna xerada uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cutube ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka halkaasi kula hadlayay. Markaana howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaray xadka wadaaga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayay waxay soo warinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca xadka wadaaga labada gobol iyo sidoo kale howdka ee hoostaga degmada Aadibaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Galcad. Deegaano qudhada hoostaga ayaa lasoo warinaya in howlgallada ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Ciidamada ayaana xoojiya howlgallada kadib weerarka Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca hoostaga degmada Runigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna ilaa iyo hadda ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo xoogan oo ay iska kaashanayaan kuwa deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana ciidamada lasoo warinaya haatan inay u ruqaansadeen dhulka howdka ah ee dhaca xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay wadaagaan. Sidoo kale warar ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo garab ku helaya kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin, isla markaana ay bartilmaameysteen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ku helaya kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa sidoo kale lasoo warinaya in howlgal xoogan saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay sheegeen inay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano kale horle ay kala wareegeen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa maalmihi lasoo dhaafay socdaalku maraya deegaana dhaca furimaha dagaalka ee gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, iyagoona u kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Ujeedkuna uu yahay si Al-Shabaab deegaanaha maamulka Galmudug looga saari lahaa. Waxaana sidoo kale qorsho yahay in maalmaha soo aadan ciidamadu ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmo ka hor ay soo faarujiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka kadib markii gadood ay sameeyeen, isla markaana sida ciidamo ay kusoo faarujiyeen. Balse haatan qorshaha ayaa sidii saraakiishu ay sheegeen in maalmaha soo aadan dib loogu laabto deegaanaha dhaca bariga gobolka Galgaduud oo hore ciidamada gadood ay kasoo sameeyeen, haatana ciidamadii dib ula wareegi lahaa halkaasi la diyaariyey. Qorshana uu yahay in maalmaha soo aadan gacanta loogu soo dhigo bariga gobolka Galgaduud, taasoo haatan keentay in howlgallada xoogoodu ay ka dhacaan xadka wadaaga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe Galgaduud. Dhulka howdkana ay sheegeen saraakiishu in Al-Shabaab laga saari doono, kadibna loo gudbi doono deegaanadii hore ciidamada kaga soo baxeen bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaanada dhaca xadka wadaagaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa qudhooda howlgallo kala duwan ay ka socdaan. Waxaana halkaas socdaalo kala duwan ku maraya wafdi hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Jaamac oo cutube ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa deegaan, kuwa daraawiishta maamulka Galmudugba kula hadlayay furimaha bariga gobolka Galgaduud, waa deegaano ka tirsan iyo koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale Wararka ugu dambe howlgallada waxay sheegayaan in maalmaha lasoo aado la doonayo in guluf ka dhan Al-Shabaab laga qaado meelo badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ujeedkuna uu yahay in maalmo kooban Al-Shabaab laga soo saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, kadibna loo soo jiheysan doono dhanka sidoo kale furimaha dagaalka ee maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo qeybo kamid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan dhanka jiinka webiga. Waxaana tan amba waatan midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u joogo furimaha dagaalka, gaar ahaan haatanna uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadibna usii socdaali doono dhanka sidoo kale degmada Aadibal. Waagaa intaas hadaa ka tilaabno wararka la xidhiidha howlgalladii sidoo kale qaraxii maanta ka dhacay degmada Maxaas. Markaan aan aadin dhankan iyo sidoo kale Garow. Magaalada Garow, caasimada maamulka Puntland, maanta waxaa kulankooda caadiga ku yeeshay golaha wakiilada maamulka Puntland. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha kole wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isla markaana ay garbihiisa ay fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale labaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland, ayaa shir guddoomiyey fadhiga 20aad, kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Ajendaha kulanka maanta ayaana ahaa ansixinta xubnaha magacaaban ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ahaa ilaa iyo 40 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland, waxaana cod gacantaag ugu codeeyey xubnahan oo gaaray ilaa iyo sagaal xubnood 39 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland. Hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay may jira, so uu sheegay gabagabadii kulankaasi guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidaa ayaana sagaalka xubnood lagu ansixiyey. Isla markaana sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta Sabtida ee 9-ka bishaani ee soo aadan xisbiya siyaasadeedka deegaanada maamulka Puntland inay sidoo kale ay keenaan xubnaha ay soo magacaabeen golaha wakiilada, maadaama iyagu horey ay waqti u codsadeen golaha wakiilada in loogu daro muddo dheeriya, siday jaanis ugu soo heleen inay soo xushtaan xubnaha ku mateli doona arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Puntland. Maanta sagaalkaas xubnood ayay ansixiyeen golaha wakiilada maamulka Puntland, kuwaasoo helay codka aqlabiyada ugu weyn ee deegaanada maamulka Puntland. Waayahay, markaana Muqdisho dib ugu soo laabanaynaaye, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariiste fanaan awaan Axmed Naaji, isla markaana sidoo kale ay ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillahi Carabey, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyey geerida ku timid fanaankani, kaas oo ku geeriyoodaba magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana fanaankani muddooyinkii lasoo dhaafo halka oo ku sugnaa, islamarkaana si weyn mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo abaanintuba ay siyaabo kala duwan ay kaga tacsiyeen, iyagoona tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta le oo ku timid fanaan alabwaankan islamarkaana ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Haddaba maxaa ka naqaanaa taariikhda fanaankani ku geeriyooday magaalada London? Warbixintan waxaa inoogu eegaya waryahiga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Haddaba markaan eegno waa kuma Axmed Naaji, fanaanka geeriyooday. Waxaa la tilmaamay sida diiwaanka taariikhda abwaan fanaanka ku qoran inuu ku dhashay degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo waagaas lagu naaneysi jiray Bilaajo Caraba. Sidoo kalena waxa uu qur-aanka ku dhigtay isla Bilaajo Caraba, waxaana isaga oo yar carnimadiisii uu inta badan ku daray xilligaasi iskuulka lagu sameeyo riwaayadaha yaryar oo xilligaasi uu dhiganayay. Xilliguu iskuulka dhiganaya ayuu bilaabay fanka, maadaama uu ka qeyb qaadan jiray riwaayadihii iyo heesihii lagu soo bandhigi jiray iskuulka. 1955-tii ayaa si rasmi ah uu u bilaabay fanka, waana xilligaasi la qaadi jiray heese wadani ah oo la xiriira gumaystaha. Heesahaasi qaarkood waxaa lagu qaadi jiray af Carabi, sida uu sheegay waraysi hore uu warbaahinta u siiyey fanaanka geeriyooda, Allah u naxariistay, Axmed Naaji Sacada. Wuxuu ka mid ahaa Axmed Naaji Sacad fanaaniintii aan badana nuuc walba oo muusiga garaaci kara, islamarkaana waxau sidoo kale bartay akhrinta farta muusiga. Haddaba markaan eegno taariikhdiisa oo aada u dheereeda, waxaa la tilmaamaa in uu ahaa Axmed Naaji inuusan keliya heesaha qaadi jirin, balse uu ahaa hal abuure fanka banaadiriga wax badan kusoo kordhiyey. Waxa uuna hal abuuray heeso badan iyo sidoo kale riwaayado oo lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka xilligii berisamaadkii.
Axmed Naaji ayaa sidoo kale waxa uu qaaday heeso isagoo ku luuqeeyo uu sameeyey. Waxa uu sidoo kale ah, la naxariistay marxuumka, mulaxamiiste muusiga garaaca inta badanna noocyada muusiga, islamarkaana akhriya farta muusiga. Kuma uusan koobneyn fanka banaadiriga ee sidoo kale waxa uu kaloo ka qayb ahaa fanka guud ahaan Soomaalida. Sidoo kale Axmed Naaji waxa uu fankiisa kasoo bilaabay gobolka Banaadir, waxa uuna ku jiray kooxo ka sameysan jiray heesaha banaadiriga xilligii Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale uu fanka uu bilaabay isagoo yara. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Axmed Naaji inuu ahaa fanaan aada ugu luuqeeyo heesaha banaadiriga xiliyadii dambe iyo weliba xilligeedii hore. Xiliyadii dambe ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu aada u qaadi jiray heeso wadani ah. Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad qudhiisa ayaa waxa uu sheegay xilli uu ka hadlay nololeedkiisa in jaceylka fanka uu ka bilaabay xilligii dhaqdhaqaaqi gobonimo doonka SYL, markaas oo fanaaniin ay ka mid ahaayeen Qaasim Hilowle, Suufi Cali iyo sidoo kale fanaaniin kale oo ku tumi jiray heeso gubaaba ah dirsooyinkii leegada. Waana halkaasi halkii uu kasoo jaan qaaday in uu fanka aada u jeclaado. Halkaas ayaana la tilmaamay inuu ahaa halkii uu kasoo jaan qaaday fanka. Wuxuu ka mid ahaa Axmed Naaji fanaaniin aada u badan oo aada loogu yaqaanay fanka Soomaaliya. Sidoo kale haddii aan eegno Axmed Naaji, waxa uu sidoo kale ahaa ninkii aasaasay kooxdii Shareero oo ah koox ka dhisneed xilligii barisamaadkii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo maamulay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ahaa isku dubaride. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu horreeyey ee loo qaatay Raadiyo Muqdisho inay ka heesaana. Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad ayaa sidoo kale waxa uu ahaa nin aada muusiga u tuma, islamarkaana aada looga yaqaanay dhanka madadaalada, iyadoona lagu xasuusto inuu isku dabaridi jiray hobolada qaranka markii la doono in fanaaniinta muusikiistayaasha dhan masraxa qudhiisa uu ka heeso. Fanaankan geeriyooday ayaa sidoo kale waxa uu taariikh dheer ku lahaa fanka banaadiriga, waxa uuna ka mid ahaa xidigihii banaadiriga ee heesaha iyo riwaayado dhowr ah soo jilaya. Haddaba haddii aan eegno riwaayadihii uu soo jiray ayaan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ah riwaayado jeceel ah iyo kuwo wadani ah. Sidoo kale waxa uu aada ugu lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa dadka sida aadka ah heesaha wadaniga sanadihii ugu dambeeyay qaadayay. Markii dalka uu burburay ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii dalka Soomaaliya ka cararay dagaaladii sokeeye awgood, waxa uuna u cararay dhanka iyo sidoo kale wadamada Carbeed, halkaasi oo muddo dheer ku noolaa dalka Yemen. Halkaas ayuu waxa uu ka asaasay koox dhalinyaro ah, halkaasi oo la tilmaamay in uu ku tababari jiray heesaha wadaniga iyo sidoo kale muusiga. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada London ee boqortooyada Ingiriiska, halkaasi oo fankiisa uu kasii waday. Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad ayaa sidoo kale ahaa fanaana lagu xasuusan doono heeso dhowr ah. Waxa uu nala soo heesay fanaaniin caan oo ay ka mid tahay, Allah u naxariistay, fanaanadii uu dhalay Qaasim Hilowle ee Fanusti Fanka. Sidoo kale waxa uu la soo heesay Muslimo iyo fanaaniin kale oo aada u badan oo ay ka mid tahay Milano. Haddaan intaas ugu gudubno fanaanka, sidoo kale waxaa tacsi u diray guud ahaan bahda fanka Soomaaliyeed, ugu horeeyeen abwaanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada ugu tacsiinay Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad oo la tilmaamay inuu ahaa nin aada diinta ugu dhegan, islamarkaana dhaqan wanaagsan, afgaaban oo aan dadka ku xadgudbin, sida ay sheegeen dadkii aqoonta durugsan u lahaa fanaanka.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyeyga Cabdicasiis Cali Guuleed oo warbixintaasi nagu eegayey taariikhda kooban ee alla u naxariistay fanaan Axmed Naaji Sacad oo isaga ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalkaasi Ingiriiska. Waxaana geeridiisa si weyn u taabatay gobolada qaranka iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana siyaabo kala duwan ama dhammaan ka tacsiyay shacabka, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya kaga tacsiyey geerida naxdinta le ee ku timid alla u naxariistay fanaan Axmed Naaji Sacad ee magaalada London ku geeriyooday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Markaan Waxaa kulan yeelan doona madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriya Waqooyi Kim Jong Un, kaasi kaga hadli doonaan iskaashiga labada dal. Waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinac ee Moscow iyo sidoo kale Kuuriya Waqooyiba ay kaga hadli doonaan sidii Ruushka looga garab sii lahaa dagaalka dalkaas oo kula jiro dalka Ukraine. Waxaana hogaamiyaha Kuuriya Waqooyi Kim Jong Un filayaa in uu taageero buuxo uu siiyo Ruushka, wuxuuna sheegay in taageero uu siin doono kaas oo kaga caawin doono dagaalka Moscow ay kula jirto Kiev ama Ukraine. Kulankan oo laba mas dhex mari doona ayaan la shaacin waktiga uu dhici doono iyo halka uu ka dhici doono, balse warar hoose oo labada dhin xafiis la xiriirta waxay sheegayaan in la filayo in maalmaha soo aadan kulan taariikh ay yeeshaan Vladimir Putin iyo sidoo kale Kim Jong Un, kaasoo la xidhiidha wada shaqeynta labada dal iyo sidii Kuuriya Waqooyi ay garab u siin laheeday Moscow dagaalkan ay kaga guuleysan laheyd ba Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalmi lasoo dhaafay muddooyinka ugu dambeeyeyba waxa uu waday wadahadallo isoo kale kulamo uu xal ugu raadinayo taageerada dalkiisa, kaas oo ka guuleysan lahaa dagaalka muddada sanadka iyo bilooyinka jira ee uu kula jiro dalkaasi Ukraine. Isla markaana sidoo kale wadamo badan oo saan oo kale uu kala hadlay, balse haatan Moscow warka farxadda ay helaysa ayaa ah in Kuuriya Waqooyi ay diyaar u tahay in ay garab ka siiso sidii Moscow ugu guuleysan laheydba dagaalka ay kula jirto Ukraine iyo sidoo kale guud ahaan reer galbeedka uu horkacayo Maraykanka, islamarkaana sidoo kale horay cunaqabateyno kala duwan dalalka reer galbeedku ayagu soo rogeen Moscow, taasoo la xiriirta dagaalka gardarrada ah ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waaga daawadayaal, guntii gabagadi barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Intaa ayaa jecla balgalabkan inaa kusoo koobo barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneyseen shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqaya Maxamed Nuur iyo sidoo kale Mahad Amuure dhanka farsamo ee kaamirada. Aniguna waxaan aya Qaasim Karaama. Barnaamijka nimada lacayna intee dib ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhamays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shuba $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban. Somtel People's Network.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.